Barakaatu. Waan salaamayaa, waan ku salaamayaa.
Quruxdaasi inaynu halkaa ka sii wadnaa la doonayaa. Qof walba inuu dhirta ilaaliyaa la doonayaa. Inaynu dhirteenna xanaanaynaa la doonayaa. Iskuulkeenni waa kaa kaynta noqday, xabxab baa ka dhex baxay, xasiid baa ka dhex baxday, hadhuudh baa ka dhex baxay, gobkii baa inoo baxay, madheedhkii baa inoo baxay, qudhicii baa inoo baxay, maraagii baa inoo baxay. Dhirteennii ayi nooc, dhirteennii waa dhirtii degaankeenna, waa laga helayaa iskuulka dhexdiisa. Ubixii iyo faraawilkii ayaa inoo baxay. Waxa weeyaan quruxda intaa leeg inaynu ilaashanno oo aynu qashinka iska ilaalinno. Qashinka inaynu iska ilaalinno. Qashinku waa halis, waa waxun. Qof walooba bacdaad aragto iyo waxa aad waraaqdaad meel ku aragto waa inaad ku ridaa dustbinka. Waa kaa meel walba dustbinku inoo yaallo. Waxaa loogu talagalay in xashiishka lagu rido. Xashiishka warqaddaad aragtaba ku rid. Waa in aad ilaalisaa nadaafadda iskuulka, waa inaad ilaalisaa nadaafadda jidhkaaga, waa inaad ilaalisaa nadaafadda degaankeenna, waa inaad ilaalisaa quruxda iyo bilicda iskuulkeenna, waa inaad ilaalisaa. Ardayey, sidaasaannu idinku waaninaynaa oo dhammaan macallimiintu idinku waaninaysaa oo maamulku idinku waaninaya. Waa inaynu ilaalinaa bilicda iyo quruxda iskuulka. Waa inaynu noqonnaa arday muuqata, iskuul muuqda oo kaalmaha ugu sarreeya ka gala iskuullada. Waa hagaag, taasaynu isku waaninaynaa, taasaynu isku waaninaynaa. Ardayay, waxbarta, waxbarta, waxbarta. Addoommada Ilaahay waxaa dunida loo keenay Alluhuun inay caabudaan. Waa kasiya leyle aakhira dadyow camalsan baa kuwa hadduu noqon. Adduunyada intaad joogto waa laba ayaamood. Ambalaas ayaynoo hantiya ilyar iyo boodh. Alambaqa ninkii oogta kulul, alambaqa ninkii naarta kulul oogta lagu tuuro. Ehel iyo tol adag baan lahaa ma anfacayaan. Allihiin ka baqa, allihiin ka baqa, allihiin ka baqa. Yaan iblaysoog inoo shidin, Ilaahayna aynu ka baqno.